Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii labada ku guda jirna oo ka waramayay identifying potential risks, khataraha ugu badan ama ugu caansan ee soo haleela system ama data ama computer ama soo haleela ee dhibaato u keeni karaya. Sidaa darteed, si aan iskula fahanno, waxaan dhahnay markaan joognay yaraan ku noqdo, markaan ka waramayno waxa loo yaqaano potential risk ama khataraha ku dhiman karaya shayga la ilaalinayo ama dataada ama systemhaada ama networkhaada, in potential riskska laba loo qaybiyo: system potential risk oo ah systemyo jiro oo dhibaato u keeni karaya. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah kuwii viruska iyo wormkii, trojanka iyo kii kale cookiska. Sidoo kale waxaan dhahnay potential risk waxaa jira attack iyo weeraro. Markaa weeraradu waxay ahaayeen 22 mid baanu ku sheegnay. 22-kii waxaanu samayn doonaa mid mid baanu video walba uga dhigi doonaa. Marka maanta videoga wuxuu noqon doonaa in noocii ugu horreeyay ee weeraradan bilowno. Marka video walba attack baan ku eegi doonaa. 22-ka attack ba saas markaa ku dhamayn doonaa hadduu Alla idmo. Ileen 22 attack baan ku sheegnay intaan dhigantahay, inkastay ka badan yihiin saan horeba u sheegnay. Marka maanta waxaan eegi doonaa nooca ugu horreeya weerarada loo yaqaano TCP/IP hijacking attack. Horta waxaan rajeynayaa ardayga course-kan dhiganaya inuu horta CCNA ama Network Pluskan wax ka soo dhigtay. Hadduu Network Pluska soo dhigtay waa ahlan, hadduu CCNA soo dhigtayna kaba sii wanaagsan, oo waxaa loo yaqaana TCP/IP wiila fahmaya. Waxaa leenahay horta TCP/IP model iskula fahano. Bal horta sawirkan eega. Waxaa jira waxaa loo yaqaana hijacking. Hijacking waa maxay? Waxaa loo yaqaana isa salaamid. Waxa weeyaan marka nolosheena caadiga la joogo ee laba qof is rabaan inay warbixin isweydaarsadaan, qodobkaa qaacido marka qoran, nolosheena caadiga marka laba qof raba inay warbixin isweydaarsadaan, maxay sameeyaan? Maanta saaxiibkaa rabta inaad warbixin u sheegtid, ma isla markaad sida ugu tagtidba ma warbixintaada afka u saartaa, mise horta waxaa ka horeysa salaan, warii waran, xaafadii ka horeysa, lama fiin haye, ma dhabaad ku tirahdaan, he, sheekadaan ku haya waa noocay nooca? Sidaas si lamid ah ayaa marka computer computer kale wax ka dalbanaya ama u diraayo, isla marxaladahaasaa la maraa. Markaa sidaa darteed, haddii noloshana caadigaa la joogo, qofka koowaad ee warka marka hore imi ayaa qofka kale wuxuu diraa ama ku yidhahda "Assalaamu calaykum" buu ku yidhaahdaa. Ka kalena wuxuu ku yidhaahdaa "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu" iyo "Sidee tahay?" Labaasuu israaciya. Kana wuxuu yidhaahdaa "Wallahi 100% waan fiicnay, waxaan ku hayaa war baan ku hayaa." Eg, saddex nolosha caadiga waa sida. Qofka koowaad muxuu soo diraa? "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed, ii war." Qofka labaadna muxuu ku dhaha? "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, sax, waan fiicnay, adigu ii war." Kii kale muxuu dhaha? "War waan fiicnay, sheekan ku haya." Marka waxa weeyaan laba fariimood waxay ka yimaadaan qofkii warka waday ama markaa kulanka bilaawayay ama sheekada bilaawayay. Tadhaxana waxaa ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa qofkii markaa loo yimaaday. Soo aad garatama? Sidaas si lamid ah ama saddexdaa salaamood ayaa waxa loo yaqaanaa three handshake baa loo yaqaan. Three handshake misle fanaanka ka yimaadeen. Qofkii yimi "Assalaamu calaykum" buu yidhi, waa tii koowaad ama waa tasaafixii koowaad ama se salaamadii koowaad. Kale wuxuu "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sax, waan fiicnay, adu dhankaaga iga war." Waa tii labaad. "War waan fiicnay oo aad iyo aada, sheekan ku haya." Marka waxa intaan xogtii aan laysku diray ama datadii warbixintiisu wadaarsan, three handshake, saddex salaamood baa ama saddex shay baa ka wariyay. Haddaba sidaas si lamid ah ayaa marka computer uu raba inuu computer kale wax u diro ama wax ka soo qaato, saddexdaa marxalood baa la maraa. Tusaale, haddii adigu computerkaagu kanoo kale yahay, computerkaagu hadduu kanoo kale yahay oo aad rabtid serverka yaala Google inaad wax ka soo qaatid oo Google aad ku qortid www, aad ku qortid tusaale kale www.youtube.com aad ku dhex qortid, isla markiiba macnadu maaha isla markiiba dataad helaysaa. Innaga markiiba datada aragnaa, laakiin intay wareegayso markaad www.google.com ku dhuftid, waa ka kusoo baxa in dhowr second wax ka yar ama sikimo ayaa waxa dhaca waxa loo yaqaana three handshake oo lamid ah tii iminka nolosha caadigan ku sheegnay. Waxa weeyaan qofkan computerkeeni serverka wuxuu diray waxa loo yaqaana SYN. SYN waxa u dhiganta "Assalaamu calaykum" tib u dhiganta oo uu ku sheegayo IP addresskiisa ugu sheegaya, IP addresska uu isagu leeyahay la socotaa iyo wuxuu rabay buu israacinaya. IP addresska iyo shaygu rabay buu israacinaya. Markuu israaciyo ayaa serverka wuxuu kusoo jawaabi doonaa inuu aqbalo. Ama si kale haddaanu dhigno, waxa weeyaan intaanay datadaba isweydiin oo aan datadiiba aanu clientigu waa computerkii wax codsanay, serverkuna waa computerkii wax laga codsanayay. Inta aan datadii aanu weydiin ayuu computer one wuxuu diray waxa loo yaqaana SYN.
SYN macnaheedu waxay tahay inuu computer one computer two weydiiyo, ku yidhaahdo: "Ma kaa heli karaya xogta nooca iyo noocaasa?" Haddi waa su-aal, waa request wey. Ma kaa heli karaya oo loo yaqaana SYN. Synchronization baa loo soo gaabiyey. Waxaa loo soo gaabiyey synchronization. Waxaa loo soo gaabiyey, haddaan qoro, waa SYN, C H syn R O N I Z A T I O N, synchronization. Synchronization waxaa lagu waa fariin ka imanaysa clientiga kuna socota serverka, taasoo client one uu ka codsanaya server inuu adeega noocaas nooca uu qaban karo. Wuxuu ku leeyahay: Waxaasan kaa rabaa, may awoodi karaysa?" Serverkii wuxuu soo jawaabi doonaa fariin loo yaqaana SYN ACK, oo loo soo gaabiyey synchronization acknowledgement. ACK maxaa loo soo? Waa acknowledgement. Maxaa loo soo gaabiyey? Waa ACK, acknowledgement. Acknowledgement ayuu soo diray, uu ku leeyahay: "Haa, waad iga heli karaysa fariinta noocaasa, waad iga heli karaysa." Markaasuu computerkii haddana fariin kaloo diraya loo yaqaana ACK, ku leeyahay: "Haye, mahadsaniday, markaa xogtii baan kuu soo dirayaa, shayga aad isiin lahayd baan kuu soo diraya." Marka wixii ka dambeeyay ayaa datadii ayuu serverku datada usoo diraya. Oo macnaheedu maaha markaan imika inagu soo uga soo baxno iyaan Googlaha qabano. Haddaan imika Googlahan qabto oo aan ku qoro tusaale, waxaan ku qoro tusaale Somali Network, Somali Network Classroom. Markaan imika soo ugu qoro, inaga markii waxaa inoo soo baxaysa, inta imika wareegayo waxaa dhacaya three handshake baa dhacay. Oo imika inagu marka waxaa noo Somali Network Classroom baa inoo soo baxay, laakiinse maskaxda ku hay, intayna datada noo soo bixin saddexdii shay baa dhacay. Computerkaygana waxa ku duubaya ayaa Google serverka wuxuu diray waxa loo yaqaana SYN, isagoo ka codsanaya xogta nooca noocaasaan kuusoo diraya ma dhow Somali Network, ma kaa heli karaya? ACKiiba serverkii ugu soo jawaabay SYN ACK, oo macnaheedu tahay waad iga heli karaysaa. Haddana maxaa dhacay? Inuu computerkeeni computerkii ku yidhahdo serverkii: "Haye, iminkaan kuusoo diraya." Waxaa intaa ka dambeysay datada usoo diraya maxay? Computerkaagu ee serverka usoo diri doonaa computer. Marka macnaheedu maaha isla marka laba computer keliya wada hadlaya isla markiiba in xogtii laisku diro haddii la adeegsanayo TCP weeyaan. Ila waxaan naqaanay xogta laba sibaa loo diraa ama laba sibaa loo qaadaa, ama TCP baa loo qaadaa ama UDP. Ardaygii TCP UDP in la kala fahmaya rajeynaya, waayo ma raba inaan network waxaa ku dhex xusa meesha. Misal fahne? Taas waa taa. Hadda waa saddexdaa shay ee datada ma dhow baa lasku diray. Datada saddexdaa salaamado ay ka horeeya, SYN ah iyo SYN ACK iyo ACK, magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Three handshake, saddexda gacan isqaada af Soomaali. Waa saddexda gacan isqaada af Soomaali lagu oranaya. Haddaba ujeedadenu inagu ma network baan ka warramay? Haddaba waxaa loo yaqaano TCP/IP hijacking attack, oo weerarkan maanta ka warramayna, waxa weeyaan in halkii computer one halkuu serverka si toosa ula hadli lahaa oo u diri lahaa SYNka, oo computerkan labaadna uu SYN ACK kusoo celin lahaa, uu computerkan ACK ku diri lahaa, in dhexdii loo fadhiisto. Dhexdiisa loogu fadhiisanaya sida tan weeyaan. Bal aan u fiirsano. Computer one waa computerkii imakaan computerkan dul fadhiyo. Kana waxa weye waa computerkii ama serverkii Google server baan bahaleynayay. Waxaa sida caadiga ahayd inaan u diro maxay? Wixii loo yaqaana TCP hijacking attack, inuu wixii dhaca la odhan jiray three handshake inuu dhaco, oo in computerkaygu ama system one inuu system B u diro wixii loo yaqaana SYN, isagoo ka codsanaya fariinta noocaasa oo makaa heli karaya, uu system B na uu ku dhahaa waad iga heli karaysa, uu ilaahay sax mahadsanimkan kuusoo diraya. Ma dhowna xogtii laisku diro ayaa waxaa loo yaqaana TCP hijacking, in saddexdii three handshake in dhexda loo galo, oo meesha waxa uu dhex gelaya attacker ama hacker ba u dhex gelaya kolba kaa tiraado. Oo macnaheedu tahay halkii system one, u fiirso, system one ayaa system two oo computerkii labaad ah ayaa system one IP addresskiisu waa 192.168.0.100 buu ahaa. Computerka labaad ee wada hadlayaana waa 192.168.0.1. Labadaa computer, kana waa sourcekii, kii xogta soo diray, kana waa destination kii xogta loo diray weeyaan. Soo isla fahnima? Macnaheedu waxay noqonaysaa TCP haddaan meesha attackerkaan u jeedin in computer iyo system one iyo system two inay si caadiga xogta isku weydaarsanaan. Markan uu soo baxo attackerku, wuxuu sameynayaa inuu labadoodii salaantooda u dhex galo oo uu midkood khaa'imo. Oo tusaalo kale bal u fiirso. Computer one, sida caadiga system one oo computer one ah, source IP addresska wuxuu ahaa isaga 192.168.0.1, oo waa IP addresskiisa. Waxaan la hadlayaa bu destination IP addresska oo system two ah, oo IP addresskiisa yahay 192.168.20, waxaan jeeda dot hundred dot 200. Saasay ahayd.
Computer two-na saasoo kale wuxuu sourceka ka dhigaya IP addresskiisa, destinationkana wuxuu ka dhigaya system A. Saas waa sida saxda ee lagu ogsoona. Laakiin markaan uu yimaado weerarkan loo yaqaano TCP/IP hijacking attack, wax weeye inuu attackerkan uu iska dhigo labadoodii midkood buu khaa'imaya. Oo u fiirso, attacker systemka wuxuu qaadanayaa IP addressku system walaha system IP addressku laba maxay 192.6.0.20 .100 kiisa buu qaatay, IP addresskiisa buu qaatay. Destination IP addresskiina waa isla sidii. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan system B wuxuu moodaya inuu la hadlayo weli system one, inuu xogta usoo dirdirayo, laakiin sida dhabta ah ama sida xaqiiqda ah attackerkiiba khaa'imayo oo system A IP addresskiisa buu qaatay. Deetna halkii system B uga diri lahaa mar walba system A wax ayuu mar walba xogta wuxuu soo dirayaa system attacker systemka usoo diray. Markaa TCP/IP hijacking attack waxaa leedahay waa nidaamka ku salaysan in hackeri salaantii u dhaxaysay source IP addresska ama source systemka iyo destination systemka, computerkii wax soo dirayay, computerkii wax soo dirayay, in dhexda loo galo. Haddaan tusaale dhaba aan kaa siiyo, waxa weeye halkan imika haddaan ka soo baxo, halkan imika haddaan ka soo baxo, waan halkaa Google ku qoro tusaale Somali Network, aan mar kale ku celiyo. Bal u fiirso, markaan imika aan qoro Somali Network Classroom aan qoro, u fiirso, TCP hijacking oo imika intayna markaan sidaa ugu dhufto, waxaa dhacaya wixii loo yaqaanay computerkaygani uu network serverkii uu u diro SYN, isaguna SYN ACK igu soo jawaabo, anaan ACK ugu celiyo. SYN waan fahnay oo macnaheedu computerkayga wuxuu weydiinaya server: waxbaan kuusoo diraya, raalli ma ka tahay? Serverkuna haa, raalli baan ka ahay. Uu haddana aan ACK u celiyo, ilaa haye. Markaa dabeedna xogtii laysoo diro, wixii Somali Network Classroom la xidhiidho dhan laysoo dhigo. Taas waa sida saxda. Laakiin ka hor haddii hackeri markaan imikaano aan idhaahdo SYN ACK markaan u diro, u fiirso, SYN ACK markaan u diro, SYN markaan u diro Google server, uu marka dambena igu soo celiyo isagoo hadduu Alla idmo SYN ACK igu soo celiyo, halkan aan ACK nalo celiyo, wixii intaa ka dambaysa waxa ahayd Google serverku aniga datadii soo dira soma ilaa anaa codsaday. Hackerka wuxuu sameynaya IP addresskaygan buu qaadanaya, IP addresskana kala xidhiidhaya computerkaygu leeyahay buu qaadanaya. Markuu qaato, Google serverku mar walba xogtii Somali Network waxaan weydiiyey computerkaasuu diri doonaa, isagoo moodaya kii markii horeba ka codsaday fariinta noocaas. Silfana TCP/IP hijack waa waxa weeya in qofkan loo yaqaano hackerku uu midkood iska dhigo, ama kii loo dirahabuu iska dhigaya ama soo diriibuu iska dhigaya, kolba isaga kuu IP addresskiisa oo heli karayo. Marka qeexitaan maxaan siin karaynaa TCP/IP hijack? Waa qeexitaan aada u fara. Waxaa leedahay waa weerarka kaasoo attackerku uu dhex gelayo network connection, xidhiidhkii ka dhexeeyey labada dhinac, soo diri iyo loo diri, oo si toosan wax iskugu diray dhexdooda geliya, midkood buu maganaysaa matalaya, ka kale xumadayna weyninkii la hadlayo. Silfan noloshan caadigana waxa weeyaan haddaan imika mobilkaygaa soo qaato, haka inta mobilkaygaa soo qaato, adnaad saaxiibkayaa tahay, aan deetna waxaan rabay inaan sheeko kaa wareysto ama inaad sheeko kaa wareysto dhacday. Dabeedna markoobaadka telefoonka koowaad waxa weeye inaan ku idhaha: "War saaxiibkay, sheekada nooca nooca maad iga warramay?" Inaan kuusoo diro, asagana adiguna aad igu tiraahdo: "Haye, sax, waan kaaga warramaya," oo madhow ku dhaha: "Haye, iga warran." Saddexdaa labana aniga iga yimaadeen, adna mid. Taasi waa tiri handshake. Markaad ku yidhi "Haye, iga waran," markaad sheekadiis tara saa igu bilow, ka war haddii telefoonkaygii laga qaato, ka war halmacna IP addresskayga laga qaatay la macnata, oo telefoonkii dhegta uu saaro nin kale oo aan marka horeba sheekada rabin inaad aad u warantid, oo macnaheedu noqonayso adigu waxaad moodaysaa inaad anigu weli ii warramaysid mala socota, anigiina waan la ayba haddan doonaa waaban weli communicationkii baan weli soo baxayn baani, adiguna ila maanta maad sheekada uga sheekin, ila qofkan u warramaysa waa qof unauthorized, qof aan markii horeba loo ogolayn. Markaa TCP/IP hijacking waa weerarka noocaas. Magacyo kale waa loo yaqaana, man in the middle attackna waa loo yaqaanaa, man in the browser attack waa loo yaqaanaa. Magac dhowr jeero soo socdana waanu ka warrami doonaa hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.